Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walboo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, marka ugu horaysa waxaan idigu bishaaraynayaa Jimca Mubaarak, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku gorfayn doonno wararkii ugu dambeeyey iyo weliba ciyaarihii ka dhacay Europa League-ga. Arsenal meel ayay u socotaa lamana yaqaan, halka Manchester United ay noqonaysaba koox dib ay u soo noolaatay awooddeedii. Xalayna waxay noqotay habeenkii Rashford iyo Bruno Fernandes. Waxaan ka marnaan doonin wararkii ugu dambeeyey suuqa, taariikho iyo waxyaabo badan oo aad ugu baahan tahay inaad ka ogaato kubadda cagta, balse marka ugu horaysa waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena subscribe aad dhahato channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Manchester United dib ayay u soo laabatay awooddeedii xilli ay umiistay kooxda Granada oo soo dhoweyn ugu samaysay gudaha Spain, ciyaar daahfur u noqonaysay lugtii hore ee wareegga sideedamaadka ee tartanka Europa League-ga, oona ahba midka labaad ee ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Waxay ahayd habeenkii Rashford, wiilkii ay ku soo korisay hooyo garoobnimada, heerkan inuu gaarana dhibaatada badan u soo maray, waxaana uu noqday mid ka waalanba cagaha. Sidoo kale bandhigga Manchester United waxaa qayb libaaxle ka qaadanayay Bruno Fernandes oo sidii roobkii oo kale ugu soo da'ayay bartamaha garoonka. Weliba Rash waxuu yeelanayay bilowga goolka koobaad, halka dabayaaqadka ciyaartana rigoora ay heshay Manchester United uu gool u sarifay Bruno Fernandes. Taariikho weyn ayuuna sameeyey xalay laacibka reer England ee Rashford. Waxa uu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee Manchester United ee dhaliya 20 gool iyo wax ka badan xilli ciyaareedyo xiriir ah tan iyo Wayne Rooney oo sidaasi sameeyey 2010-kii. Taariikhaha Rash intaasi kuma eka ee sidoo kale waxa uu noqday laacibkii ugu horeeyey ee Ingiriis ah oo 8 gool u dhaliya Manchester United tartamada Yurub, weliba hal xilli ciyaareed, tan iyo Bobby Charlton oo sidaasi u sameeyey 1964-tii. Bruno Fernandes isna mar weliba waxaa dhahdaa macallimkii rigoorayaasha, waxaana uu noqday dhaliyaha 19 ka mida 20 rigoore oo ay ku sharaftay Manchester United. Marcus Rashford ayaa sidoo kale waxaa loo calaamadeeyeyba inuu yahay laacibkii afaraad ee Premier League ee gaara 20 gool tartamada oo dhan siiba xilli ciyaareedkan, kadib Harry Kane oo dhaliyay 29 gool, Maxamed Saalax oo ku xisaabtamaya 27 gool iyo Bruno Fernandes oo haysta 24 gool. Xalay waxay u noqonaysay reer Manchester United habeen weyn oo ay ka qosleen goosdambeedka, maxaa yeelay natiijo weyn ayay ku gaareen garoonkii kooxda Granada. Lugta labaadna Khamiista soo socota waxa ay ka dhici doontaa Old Trafford. Ciyaarta kadibna tababare Ole oo la hadlay saxaafadda ayaa hoosta ka xariiqay in kastoo kooxdiisa ay gaadhay guul weyn, haddana in habeenkan ay u tahay habeen aanan wacnayn. BT Sport ayuuna ku yidhi: "Habeen wacan nooma ahayn. Saddex kaar oo digniin ah ayaan qaadannay, halka saddex ciyaartooy ay naga ganaaxan yihiin, kuwaasi oo kala ah Luke Shaw, Scott McTominay iyo Harry Maguire. Rash iyo Bruno caadi ma ahan. Rash waa baahal, si la yaab leh ayuuna u qaataa kubadda. Bruno Fernandes waan ku kalsoonahay marka uu tuurayo laadadka." Sidaasi waxaa yidhi tababaraha reer Norway ee hoggaanka u haya kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford. Waa riyaaqdeen waana ay idin ahaatay, laakiin habeen wacan sidoo kale waxay u noqon weysay oo ay ka kala daadatay Arsenal.
Oo awoodi waysayba iyadoo joogta garoonkeeda Emirates Stadium in guul ay ka gaadho Slavia Praga, inkastoo fadhiga uu u diiday Nicolas Pepe oo beddel ku soo galay, goolna u dhaliyey daqiiqadii 84aad. Haddana waxay filayeen inay noqonayaan guulaystayaal, balse daqiiqadii 94aad farxaddoodii waxaaba ciil iyo madax xanuun ugu beddelay Thomas oo natiijada ciyaartana u calool wareejiyey barbardhac gool iyo gool ah. Sabtidii guuldaro 3 gool iyo waxba ah ayay garoonkooda kaga qaabileen Liverpool. Khamiistiina waxay awoodi waayeen in dhibcaha ay kaga tirsadaan Emirates Stadium Slavia Praga ooba iska ahayd koox loo filayay in halkaasi ay ka xambaaran doonto guuldaro culays badan, halka Ajax Amsterdam iyo Roma iyagana ay wada ciyaareen oo Roma ayay guusha ku raacday 2-1. Dinamo Zagreb iyo Villarreal, Villarreal ayaa awood u yeelatay inay ku badiso 1-0. Ciyaarahaasi ayaana ka dhacay xagga iyo Europa League. Antoine Griezmann markii saddexaad ayuu aabba noqday subaxnimadii Khamiista, iyadoo uu u dhashay ilmihii saddexaad, waxaana uu ugu magacdaray laacibka difaaca bidix ugu ciyaara Barcelona ee Alba. Xaaska Griezmann oo lagu magacaabo Erika ayaa umushay subaxnimadii Khamiista, waxaana qoraal ay soo dhigtay barteeda bulshada ee Instagram-ka ay ku muujisay farxaddeeda kadib markii qoyskooda uu ku soo biiray cunug yar. Cunugooda ugu weyn oo lagu magacaabo Miya waxau dhashay sanadka 2016-kii, waxaana ku xigay Amaro oo 3 sano kadib dunida yimid, halka shalay ay farxad ku soo dhoweeyeen cunugooda saddexaad ee Alba. Arrinta la yaab kale ayaa waxa ay noqonaysaaba in saddexda carruur ay dhasheen taariikh isku mid ah, waana Abriil 8-deedii. Miya oo ugu weyn dunidan wuxuu ku soo biiray Abriil 8-deedii 2016-kii, waxaana ku xigay Amaro oo isagana dhashay Abriil 8-deedii 2019-kii, halka Alba oo isagana dhowaan dunida ku soo biiray uusan ka leexan maalintaasi oo waxa uu dhashay 8-dii Abriil 2021. Dhinaca kale, Griezmann ayaan ka qayb galin tababarka Barcelona ee Khamiistii, waxaana wehel uu u ahaa xaaskiisa, laakiin wuxuu tababarka ku soo laaban doonaa Jimcaha si uu isugu diyaariyo kulanka adag ee El Clasico. Weeraryaanka reer Faransa ee Kylian Mbappe waqti xaadirka kan qandaraaskiisa wuxuu ku dhow yahay heer gabagaba ah. Si kasta oo ay noqoto, fursadda uu kooxdan uu ku sii joogi karo ayaa dadkoo dhan waxa ay yaqiinsan yihiin inay tahay 50%, halka kontonka kale loo saadaalinayo 22 jirkan inuu ka jaqaafin karo caasimadda Faransiiska ee Paris. Kooxda uu u dhaqaaqi karo ayaana laysku raacay inay noqonayso Real Madrid. Marka la gaaro bisha Juun, heshiiska Mbappe ee PSG keliya waxaa ka eersanaan doona 12 bilood, waxaana ay kooxda reer Faransa ku qasban tahay inay isdhaafiso isla suuqa xagaaga nagu soo wajahan. Halkaasi ayayna fursad weyn waxa ay ka arkaysaa Real Madrid. Hase yeeshee, kooxda Los Blancos isagaba wuxuu ku noqon doonaa musiibo kale, sababtoo ah Paris Saint Germain iyadaba waxay u baahan tahay Vinicius Junior oo ahba laacib haatan u soo kacaya Real Madrid. Leeds United iyadana waxay soo gashay loolanka loogu jiro saxiixa Sergio Kun Aguero oo beeca xurta ah lagu heli karo suuqa soo aadan. Waxaa la xaqiijiyey bishii lasoo dhaafay in Aguero uu ka tagi doono Manchester City marka qandaraaskiisa uu dhaco dhammaadka xilli ciyaareedkan. Kooxo badan ayaa lala xiriirinayaa 32 jirkan tan iyo markii warkaasi uu soo baxay, sida Chelsea iyo Barcelona, laakiin Leeds ayaa iyadana dhankeeda aad ugu baahan weeraryaankani reer Argentina. Macalimu Marcelo ayaana la sheegay inuu ku qancin doono Inuu u soo weecdo xagga iyo weliba kooxda Leeds United. Waa dunida xaalkeeda. Ma waxaan u joogi doonnaa duni uu Leeds United weerarka ugu ciyaarayo Il Pistolero ama goolaliyihii hubaysnaa, halka Manchester United iyadana lagu soo waramayo in ay diyaarinaysaba qorshe baaxad weyn oo ay ku soo xerogelinayso laacibka qadka dhexe ugu ciyaara West Ham ee Declan Rice, iyagoo diyaar u ah in Jesse Lingard si toosa ay ugu iibiyaan West Ham, si iyagana dhankooda ay u helaan Master Rice oo ah mid ku wanaagsan bartamaha garoonka. Jesse Lingard xirfadiisa waa ay soo jiidatay kooxda West Ham, waxaana uu noqday mid boorka iska jafay tan iyo markii kooxdan hab amaaha ugu biiray suuqii Janawari. Lix waa dhaliyay, halka uu caawiyo ka noqday afar kale Premier League. Dhanka kale, Solskjaer waxauu doonayaa saxiixa Declan Rice, laakiin waa in marka hore ay isdhaafiyaan Jesse Lingard. Waa naga intaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.